Subax wanaagsan. Waxaan u soo istaagay, mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waxaan dareemayaa waqtiga waxaa la yidhi hala wada akriyo ama waqti hala qaato. Anigu waxaan qabaa xataa haddii la yidhaahdo hala akriyo oo akhriskaasi dhexdiisa ha lagu shaqeeyo, inaan waqti uusan dabooli karin baahida loo qabo in barnaamijkan la dhammaystiro. Marka ugu horeysa dee baarlamaanku guud ahaan inta waa la ogyahay, fasax baa jiray, waa la kala maqnaa, in badan baa maqnayd oo xataa guddiyada soo diyaariyey laftigoodu ma dhammaa. Guddiyada kale, guddiga dastuurka oo kale kuma jiro barnaamijkiisii, mana ka muuqdo. Waxayna ka mid tahay arrimaha ugu muhiimsan ee maaragtay dalka kan maantay laga sugahayo in dalkaani dastuurkii qabyo qoraalka ah in la ebiyo. Marka akhris meesha xataa waxaa anugu ka saari lahaa hal mar hal akhriyo. Waxaan soo jeedinayaa in la siiyo waqti, ha la yareeyo haddii la rabo waqtiga, ha laga dhigo maalin haddii la rabo, laba ha laga dhigo, sidii saddex ha laga dhigo ugu badnaan. Laakiin wax la soo calaliyey oo dadkii fasaxa ku maqnaa iyo guddigii xubnaha baarlamaankan ka mid ah oo uu quseeya arrimahan ay quseeyaan oo ka mid ah guddiga dastuurka oo aan ayagu saameyn ku lahayn arrimahaas oo dhan, waxaan soo jeedin lahaa, mudanayaal marwooyin, in time kasta ha la qaate, in time nala siiyo, aan ku soo darisno ra'yiga walaalaheen. Anoo aada uga mahad celinaya guddigii iyo guddigii joogtada ahaa ee soo diyaariyey, waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican bay qabteen. Laakiin waxaan isleeyahay weli stageka ah gacanta in loo taaga maanta ma gaarsiisnaa. Aaday u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.